Bahda warbaahinta ee ka howlgasha gobolka Cayn ayaa waxay codkooda ku biiriyeen dhawaqa iyo cambaareynta ka soo yeeraysa guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed ee lagu cambaareynayo xarigga lagu geystay Garowe, maalintii saddexaadna uu xabsiga ku jiro wariye Jaamac Dabaraani oo ka howlgala telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Waxayna ugu baaqeen madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisaba inay si shuruud la'aan ku sii daayaan wariyahaasi ku xiran magaalada Garowe, iyagoo sidoo kalena cambaareyn dusha uga tuuray wasiirka warfaafinta maamulkaasi Garowe Sow Caddo oo isagoo ka dambeeyey. Waana kuwan warbaahinta gobolka Cayn oo iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Lagu geystay magaalada Garowe. Bahda saxaafadda ee gobolka Cayn waxaan maanta si ballaaran u cambaareynayna xadhigga weriye Jaamac Dabaraani lagu geystay magaalada Garowe. Wasiir Soo Caddana xadhiggaasi in ceeb ka raacda mooyaane wax sharaf oo usoo kordhinaya ma jirto. Wasiir Soo Cadde haddii uu tirsanayo in eeda laga galay oo lagu xadgudbay anshaxa saxaafadda sida uu sheegayo, wasiir Soo Cadde isaguba isagoo wasiir ah buu lahaa, haddana qabyaali baan ahaay oo Khaatumaan qabyaalad ku taageeray. Marka ereygaa qudhiisa miisaan laha intay miisaan yeelan lahayd hadallada imika uu Jaamac Dabaraani ku haysto. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqanaa, gaar ahaana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, arrintaa in laga hadlo, sidii saxaafaddu ay arrintaa uga kacdeen ay dowladdu dareento.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah bahda saxafiyiinta ee warbaahinta gobolka Cayn, waxaan si kulul u cambaareynanaa xarigga magaalada Garowe lagu geystay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo ka howlgala telefishinka Somali Channel. Xariggan waxaan u aragnaa haddaan nahay saxafiyiinta Buuhoodle inuu yahay xarig tacadi ah oo sharci darro ah oo saxafigaasi si sharci darraa loo xiray. Arrintani way soo jitamaysay labadii bilood u dambeysayba oo wasiirka warfaafinta waraysiga uu ka qaaday warar hore oo hadda kahor loo hanjabay lahaa Facebooka madaxweynaha yiri dhibsaday. Waa sheekooyinkan la yaabnay ee ah madaxweynaha dhibsaday, madaxweynaha dowladdan baa loo dirsaday Facebook wariye qof inuu eegana arrintaas aad bay noqotay. Facebooka ninkan muxuu ugu soo qorayaa hay'adahaaga amniga iyo wasaaradaadii baan leenahay madaxweyne dee inaad eegtaa fiicnaan laakiin Facebooka hebel Facebookiisaan dhibsaday, arrintaas nooma cuntimin. Wasiir Soo Caddana waxaa leenahay before intaada noqon wasiirka warfaafinta Puntland wariyaad ahayd, waxaad u shaqayn jirtay telefishinkii la odhan jiray Somali News ba u shaqayn jirtay, Somali Sad ba u shaqayn jirtay ee xaruntii London ahayd. Waa taqaanaa waan manayaa saxafinimada, waxaa ka taqaanaa waxbaa kaaga aqoon kororsan, laakiin tan hadda aad samaysay waxay tahay mid indha la'aan ah oo wariye wareysi kaa qaaday wasiir ayaad waxaad leedahay wareysigiisi baan dhibsaday. Wasaaraddaada ugu yeedhay, wasaaraddaadu kaaga duubay, xafiiskaaga kaaga duubay. Markuu wareysiga dhan kaa duubay inaad markaa xidhay ahayd, laakiinse inaad haddeerto aad daba socotana taas waa khalad ayaan leenahay. Waxaan ugu baaqanaa hay'adaha sharciga ee dowladda Puntland, maamulka Garowe, inay arrinta wax ka qabtaan iyo weliba guud ahaan wixii u ololeeya saxaafadda. Waxaan ugu baaqaya madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisaba inay si surlaan kusoo dayaan waryahaasi.
Telefishinka Somali Channel waxaan leenahay dowladda Puntland in ay si shuruud la'aan kusii dayso wariye Jaamac Dabaraani oo xidhan habeenkii afraad ku jira jeelka. Wariyaha qofka bini'aadanka marka la xidho 24 saac unbuu jeel ku jiri karayaa, maxkamad baana lasoo taagaa, laakiin ma jiro wariye qof 5 habeen iyo 5 maalmood jeel ku jira. Marka wasiirka warfaafinta ee Puntland Soo Cad ee ninka la dhaho Jaamac Dabaraani ma khasbin, asagaa u yimid, asagaa waraysiga qaaday.
Aan waxna laga sheegin kuuna yimid oo waraysi kaa qaaday. Weliba aniga maraan sii hataa fiiriyey CV-giisa iyo waxbuu ka warramay wasiirka, taa waa ku qaldan yahay maan specifically CV-giisa inuu ka warramo. Wasaaradda warfaafinta ee Puntland waxay qabatay inay ka warramay ahayd, hadday wakaalad warar leedahay, hadday jaraa'id leedahay, hadday wax leedahay. Maahan marka in cunug yar oo suxufiya oo soo koraaya oo madaxdii aan dalka ku wareejinay ah, annagoo da'daynu intaa 30 45 sano kusoo jirnay wakaaladda wararka Soomaalida ee SONNA ayaa faraha ka qaadnay. Wariyihii ugu horreeyey wakaaladda wararka Soomaaliya SONNA oo wakiil ooga noqdo magaalada Garowana waan ahay, Cabdiraxmaan Cabdixaaji Jaamac Cabdiraxmaan Sabuur.
Raxiim, waa nasiib darro maanta qarnigan aynu joogno oo 21aad in la iscaburinayo oo sharciga aan la dhowraynin. Xadhigga wariye Jaamac Dabaraani waa sharci darro. Ma jirto wax sharci ah oo loo cuskanayo iyo xeer ogolaanaya in la xidho. Qaabka loo maray ee loo qabtay xidhistiisa iyo qaabka markii dambe loo wajahay, saaka ayay ahayd in maxkamad la keeno oo dacwadda ay soo ogtaan ciddii markaa uu xidhnaa, laakiin waxay dhaheen maxkamaddii wax eedaynaho haddaanu haynaa ma jirtee, xeer ilaalinta say soo fareen xukuumaddu, wax eedaynoon hadda haynaa ma jirtee, 45 casho oo xabsi xalaaleyna maxkamadda ha nalagu sameeyo. Guddoomiyihii maxkamaddu marka uu diidayna, waxaa nagu maqaalaa amar madaxtooyada kaga yimi in guddoomiyihii lagu cadaadiyey, dabeedna uu saa ku ogolaaday, saa loogu gudbiyey jeelka. Arrintani ma aha arrin Jaamac Dabaraani looga dan leeyahay ama isaga lagu haysta gaar ahaan. Waa fariin ku socota saxaafadda oo la doonayo in guud ahaan shacabka la caburiyo oo aysan sheegin xaqiiqada oo aysan ogaanin waxyaabaha la qarinayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Hadalkii oo dhan waxaa dhameeyay asxaabtii igu horreysay. Waxaan ku dari lahaa oo qura ah in yar oo ah in wasiirka sababta uu ku xidhay ay tahay waraysi uu siiyey isagu. Markii uu waraysiga siinayay raalli ayuu ka ahaa, laakiin ma uusan khasbin inuu waraysigiisa markaas uu diiday ahayd, laakiin waraysi uu siiyey kabacdi inuu xidho waa shay sharci darro ah. Laakiin waxaa maqaala inuu lagaba yaabo inuu isagu dalbadayba sida xaqiiqda ah. Laakiin waxaanu leenahay oo aanu dowladda Puntland ku cambaaraynaynaa in ay xidhay iyadoon weliba marin shuruucda u yaalla dadka maxbuusiinta ah.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.